Kulanti habboon daawade. Qaybtan waxaa si weyn ugu lafaguraynaa qodobo dhowr ah oo ay ugu mudan yihiin ninkii Sayid Cali Macalin Daa'uud ahaa. Waxaa lasoo sheegayaa in ugu dambeyn tiirka cadaaladda la horgeynayo. Xubno ka mid ah qoyska Luul Cabdicasiis Allah u raxmade ayaa warkaasi xaqiijiyay. Waxaan ku hayaa kiiska Sayid Cali iyo halka uu marayo. Eeg gabadhan geesiyadda ah tallaabada ay qaaday, qoraga ay wadato nin Al-Shabaaba ayay toore kaga qaadatay. Amin subaxa iyada oo quraac karsanaysa ayay koox Shabaaba u yimaadeen. Bal eeg geesinimadeeda iyo sida ay ugu dhiiratay in qoray AK-47 ay mindi ugu qaadato nin Shabaaba. Ila daawo.
Iska jooga ayoo ilmo quraac isaga samaysana ayaa qawaariijtii igu soo gashay. Qawaariijtii markay igu soo gashay, biyo wala cabay isii yidhaheen, biyo idiin mahaayaan dhahay. Markay biyo idiin mahaa yidhaheen, way iga gudbeen, way iga dhaqaaqeen. Midaa ka helay xambadkiina saaka qorgaasaa ku furtay, doorreydaasaan uga furtay, doorreydaasaan uga furtay saaka.
Waa gabadhaasi geesiyadda ah kiiskeeda iyaduna waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa hogaamiyaha SSC Khaatumo si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Khudbad ayuu caawa jeediyey, ujeedka uu u yimi ayuu ka warbixinaya. Dhinaca kale, Al-Shabaabkii ugu badnaa waxay weerareen gudaha wadanka Kenya muddooyinkii ugu dambeeyena. Wararka ay markaasi helaysa warbaahinta gudaha waxay sheegayeen in Al-Shabaab ay doonayaan inay isku ballaariyaan gudaha wadanka Kenya. Goobaha ay weerareen iyo sida ay wax u dhaceen ayaan ku hayaa daawada. Koongareeska Mareykankana wuxuu shuruud adag ku xirayaa arrimo muhiim u ah Soomaaliya xilligan la joogo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan jeexjeexaynaa, laakiin marka hore sidaanay ballan tahayd waa inaad muuqaalka like saartaa, channelkana subscribe soo tiraahdaa. Like-tu muuqaalka waxay gaarsiisaa meel aada u fog. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalka like saar. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa gabadhan geesiyadda ah ee aad arkaysaan ee furimaha dagaal ku sugnayd ayaa waxa ay markaasi subax weerar kala kulantay koox Shabaaba. Waxay weydiisteen biyo mahaya ayay tiradeedna qaarkood oo ama badankood waa ay baxeen. Hal nin ayaa soo haray, mindi ayay ku qabatay ninkii, qoragan AK-47 ka ah ayayna ka qaadatay. Bal qisadaas iyo qaabka ay ugu sheekeynayso gabadhan Soomaaliyeed ee geesiyadda ah ila daawo.
Iska jooga ayoo ilmo quraac isaga samaysana ayaa qawaariijtii igu soo gashay. Qawaariijtii markay igu soo gashay, biyo wala cabay isii yidhaheen, biyo idiin mahaayaan dhahay. Markay biyo idiin mahaa yidhaheen, way iga gudbeen, way iga dhaqaaqeen. Midaa ka helay xambadkiina saaka qorgaasaa ku furtay, doorreydaasaan uga furtay, doorreydaasaan uga furtay saaka. Gaalna waa lala jihaadaa sidiisa banaaba hadduu minaka kugu soo galo.
Qawaariijna waa ku jihaadaysaa.
Haa, waa la jihaadayaa insha Allah. Waa halaha dhimana waa dhammaystiraynaa.
Intaad nooshahayna waa la jihaade, intaad nooshahayna waa la jihaadaysaa.
Haa, waa la jihaadaynaa, waa la jihaadaynaa. Waada gabdhaha Xawaadle saasay bilad ku joogaa. Ninkaan Xawaadle gurigu jooga hadda kadib raadiyaa guur ku qaadayaa.
Yes. Ha ha. Soo dhaweeya.
Yes, yes, Xawaadlaha la raadsado.
Shabaabna ma aqbali doono, waa la jihaadi doonaa.
Dhinaca kale daawadayaal, wararka naga soo gaarayo waqooyi bari dalka Kenya ayaa sheegaya in Al-Shabaabkii ugu badnaa gudaha ay u galeen dalkaasi, weeraro ayna ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Rakoy oo dhanka markaasi xeebta Lamu aan sidaas uga fogeyn, sida wararku ay sheegayaan. Xogayaha ama xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gaaraya 70 ayaa lasoo wariyey inay beegsaan ciidan ka tirsan kuwa Kenya oo ku sugnaa halkaasi, waxaana la sheegay in dhimasho iyo dhaawac halkaasi uu ka dhashay. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkan lagu dilay 5 ilaa iyo 4 askari oo Kenyaana, halka la dhaawacay 8 kale oo ka tirsanaa ciidanka Kenya oo ku sugnaa deegaanka ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab, sida lasoo warinayo. Dhaawacyada 8 ah ayaa durbo waxaa loo qaaday magaalada Nairobi oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Waxaa lasoo sheegayaa in ay qaarkood daran tahay, sida ay ku warameen saraakiisha gudaha wadanka Kenya. Taliyaha booliiska ee gobolka ayaa waxa uu sheegay in koox argagixisa ah oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen. Wuxuu sheegay in ay sii dabageli doonaan waxa ugu yeera argagixisada. Ogowse muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayay weerarada ka dhanka ah kooxda Shabaab, iyadoo oo sidoo kalena ay soo baxayeen warar dhiilo leh, kuwaas oo ah in Al-Shabaab markaana ay doonayaan inay gudaha u galaan wadanka Kenya, islamarkaana dhibaatooyin aada u badan ay geystaan. Ugu dambeynna hogaamiyaha SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir Firdhiye ayaa soo gaaray Muqdisho. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey, wafdi aada u badan ayuu watay, Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey. Wuxuu ka sheekeynayaa ujeedkii uu u yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ila daawo muuqaalka, laakiin marka hore like saar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilah baa mahad iska leh na nabad keenay aniga iyo wafdigii ballaadhnaa ila socday caasimaddii Muqdisho. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa oo aan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee diiranayd ee naloogu sameeyey garoonka Aadan Cadde. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa Goobjooga ka ahaa soo dhoweyntayada, wasiiradii, xildhibaanadii iyo guud ahaan shacabkii reer Muqdisho sida qiimaha le noo soo dhoweeyey oo uu horkacayey guddoomiyihii gobolka, guddoomiye Amiir. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, mas-uuliyiin shacab, aad baad mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida soomaalinimadu ku jirto, walaalnimadu ku jirto ee dareenka dhow aad noo soo dhoweyseen. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u soo gaadhay Muqdisho inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka, oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno. Waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas iyo sida direen loo qaabilay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilah baa mahad iska leh na nabad keenay aniga iyo wafdigii ballaadhnaa ila socday caasimaddii Muqdisho. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa oo aan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee diiranayd ee naloogu sameeyey garoonka Aadan Cadde. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobjooga ka ahaa soo dhoweyntayada, wasiiradii, xildhibaanadii iyo guud ahaan shacabkii reer Muqdisho sida qiimaha le noo soo dhoweeyey oo uu horkacayey guddoomiyihii gobolka, guddoomiye Amiir. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, mas-uuliyiin shacab, aad baad mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida soomaalinimadu ku jirto, walaalnimadu ku jirto ee dareenka dhow aad noo soo dhoweyseen. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u soo gaadhay Muqdisho inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka, oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno. Waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas iyo sida direen loo qaabilay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.